Waxaad leedahay dowladda maanta Masjid Aqsa haysataa ayaa dowladda Ilaahay maa taa la hortegaysaa? Ilaahay miyaad la hortegaysaa? Yuhuudda qasabkee gumaysiga ku haysata Almasjid Alaqsa iyo Quds ku haysataa ayaa dowlad aad u ictiraafsaa, aad u qiraysaa? Waa baatil, waa gardarro, waa xaqdarro. Ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin waxa la yidhaha dowladda Israa'iil. Waa dowlad gumaysiya, waa dowlad in burcad ay maamusho. Qofkii doonaya inuu nagula doodowna bannaankaa hay soo taago oo debate, public debate baanu diyaaru nahay inaan la samayno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha drone-ka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegno ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha drone-ka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Waayo maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Adduunyada la wada joogi maayo. Nin kastoo sariir ku degheeyana soo deg baa ka dambaysa. Lama huraanno waa qabrigaa weeyaan. Marka ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo hor jeesataa, waxaan leenahay ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagu qabto intaana dadka kale aanad ku qaban? Ma laga yaabaa intaanad gacantaa birta cidna ku qaban aad uga hanjabayso in geeridu ay kaaga soo horayso? Ma laga yaabaa? Ha lagu cibro qaado dawaaqiiddii adduunkan ka dibboodhinaysay ee wax xidhay ee wax dishay ee waxay doonto samaysay. Kacaankii ha lagu iyo madaxdiisii ha lagu cibro qaato, Qadaafi ha lagu cibro qaato iyo kuwii lamidkaa faraha badnaa. Waxa weeyaan Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa, naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii Nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu calayh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, Yahuud uguma tanaasulayno.
Aad baad u mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Rabbi wuxuu leeyahay, may siman yihiin kii wax yaqaana iyo midka aan waxba aqoonin ee jaahilka? May siman yihiin xagga Rabbi? Maya wey. Cabdiraxmaan Ciro oo da'diisu ay tahay 80 jir, markaad fiirisaa xagga muuqaalkooda Sheekh Maxamed Kaariye ayaa ka yar, ninkan sheekha ayaa ka yar. Diinta Rabbi ayuu difaacayaa kan. Kaasna waxaa weeye gaaladii ayuu ku soo hogaaminayaa dalkii. Intaa qoortaa haddii nalaga goynayo, diyaaradaha Israa'iil ay leedahay haddii Hargeysa nagu duqaynhayaan, xaqa kama leexanayno. Inta aad leedahay waxaa weeye waan qabanaynaa oo waan cuburinaynaa oo waxaa weye gacan biraan ku qabanaynaa intaad ku leedahay dadka muslimiinta, midda Ilaahay baa ka dhow xagga Rabbi ama gacan bira kaga qabtaa ayuu leeyahay. Kitaabka Ilaahay iyo Israa'iil miyaan isku doorsanaynaa? Kitaabka Ilaahay un baan qaadanayna annaga. Ilaahay baan wax ka rabnaa ee Israa'iil waxba kama rabin, bini Aadam buu dhaha. Allahu akbar. Waa nin waxaa weeye Ilaahay diintiisu waxaa weeye iyo maxabadiisu qalbigiisa Ilaahay ay hidaayada ay ku beermay, ku abuuray, ku qoray wey. Yaa qof Ilaahay naxariistiisa, man yuriid Allaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Ilaahay ninkii uu khayr la doonaa diintiisu waafajiya. Qofka Ilaahay khayr la doono diintiisu jeclaysiiyaa oo waafajiya. Yaa waxaa weeye Ninna wuxuu u ololeynhayaa daaquut iyo waxaan waxba ka jirin iyo wax diin la'aan ah iyo waxaa weeye baatil iyo xaq, iyo kuwa caruuraha caloosha kasoo dooxaya iyo kuwa masaajidka muslimiinta barakaysnaa ku dhaxaarahaya, u ololeynaya, u sacabaynaya oo magac iyo sharaf iyo karaamo ka raadsanaya. Ninna Ilaahay buu sharfahaya, karaamo ka raadsanaya. Ma dhihi karnaa labadaa nin baa isku mid noqonaya? Waa maya. Waxaan nahay markhaatida adduunyada dusheeda ku nool ayaan nahay. Ilaahayna waxaan marag oga nahay inuu diintiisa difaacahayo Sheekh Maxamed Kaariye, ninka la dhaho Cabdikaariye mayaa la dhaha sheekhaas. Cirana waxaan markhaati oga nahay in waxa weeye baatil iyo waxaan waxba jiran ku socdo. Cirooy, lugtaa markaad qaado midda kale tallaabada waad garab marin, da'du meesha ay ku geysiisay, tabaryaridaada ka muuqato, haddana baatil ayaad waxa weeye u ol oolayni ood ku socotaa. Ilaahay ayaa hanuunka iyo hidaayada bixiya. Ilaahay ayaa waxa weeye maxabada iyo jacaylka diinta waxa weeye qalbigiisa dadka ku suga. Qofkii Ilaahay uu hanuunina, Rabbiga xaggiisa ayuu hanuunka Rabbi kaga keenaa. Yaa ihdina siraada almustaqiim, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayh. Allahu akbar. Yaa ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu waddada toosan igu hanuuni. Waa ku ducaystay Sheekh Maxamed, Ilaahayna waa waafajiyey waddada khayrka, Ilaahay waa ku hanuuniyey. Iyo ancamta calayhim kayr almaqduub, kuwii loo cadhooda kayrkood. Yaa waayo dadkaas, Ilaahu waddadaas hana marin. Marka sheekhan waxa weeye diintiisa Ilaahay ayuu u dagaalamayaa, diintiisa Ilaahay waa ammaanahayaa, wuxuuna ka celinhayaa cadaabka xanuunkiisa ayuu walaalihiisa muslimiinta kale waddada xun ku jira ayuu ka dhiirigelinahayaa, kasoo noqduu leeyahy. Ma aqoonsanin, xoog bay dhulku haysataa, awood. Run buu sheegay. Qofkii wuxuu yidhi na haysta oo waxa aan sheegayna nagu haysta inuu baatil yahay u arka, bannaanka noogu imo, waan wada hadlinaa, waan wada doodinaa buu leeyahy. Ilaahay diintiisa ayuu difaacay. Ilaahay baana maalinta yowmalqiyaamo waxaa weeye difaacahay oo ridlihiisa u furahay oo jannadiisa naxariista siinaya. Yaa waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaar. Aayadda horta bal aada u dhegeyso. Waaladiina kafaruu, waaladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka annaga beeniyey, ulaa'ika kuwaa ayaga ee asxaabu naar, naarta asxaabtooda ayay waxaa weeye ka been sheegahaya ayay noqonayaan. Naarta asxaabtooda ay noqonayaan, asxaabu naar, asxaabu jaxiim, asxaabu jahanaba, dadkaas ay noqonayaan. Ya waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu naar ayay noqonayaan. Ahay, afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdi. War diinta ma bar baad qaadanaysaa mise bar baad beeninaysaa? Haddii qofka muslimkaa diinta ina uu dhah waan qaadan, ka waran ina uu dhah waan beenin? Magac iyo karaamo iyo sharafta yaa laga helaa? Rabbi baa laga helaa. Iyo quwadda iyo cisiga iyo sharafta iyo karaamada xagga Rabbi baa laga helaa. Ilaahay qofkii uu jeclaadana ummaddiisaa jeclaanaysa, Ilaahay qofkii una ummaddiisaa nacaysa. Walla waa digay, daliil cadna waa keenay, Ilaahay diintiisana waxaa weeye wuu ku booriyey dadka. Laakiin wuxuu dhahay kuwii dhahaa buu yidhi waxa weeye waan qabanaynaa, waan cuburinaynaa oo noo xoog sheeganaya, Ilaahay baa ka xoog weyn. Intaa haddii nalaga goynaya qoorta, wuxuu yidhi xaqa kama leexanay, waan ku dhibanaynaa. Waa runtii, ahay, waa runtii. Waddo fiican ba horta sheekhan yuu maray, si fiican buuna Ciro oola hadlay. Haddii uu wax fahmayo Ciroy, haddii aad wax fahmayso oo aad wax garanayso, meeshii lagu dhibanayo waa soo dhaaftay. Meeshii lagu dhibanayay, Ciroy, waa soo dhaaftay oo 80 baa jirtaa. Cimriga dadka muslimiinta ummadda Nebi Maxamedna waa 63 sano. Meeshii marka loogu talagalay cimriga ummadda Nebi Maxamed waad soo gudubta, waad ka dheeraysay, waad soo dhaaftay. Taa micnaheedu waxay marka micnihii loogu talagalay xilligii geerida ee waxaa weeye cimriga loogu talagalay muslimiinta waa soo gudubto, waa soo dhaaftay. Intana Ilaahay baaba kuugu daray ee isdaba qabo.
Oo waxaa weeye waddada xun ee berriba laga yaaba inaad naf baxayso, hadhowna meel aan laga soo qaban karin, dadkaaduna ay ku halaagsamahayaan, kuwa fara badan ay ku baadiyoobahayaan. Haddaba ka joogo dadka ah, ha u horkicin, ha u horkicin. Hasha waayeelkaa geela koorta u qabta haddii loo eriyo, meel alla waddadii ay martaa ayuu geeluna ka daba mari. Dadkaada adiga madaxda meesha aad u qaadaa eed ku hogaamisaabay marahayaan, hadhowna qaybo ka mida waxay gaadhayaan inaan laga soo celin meesha ay tageen, oo gaalnimadu waxaa laga yaabaa ay meel fog ay ka taabato. Haddaba dadkaada ha ku ciyaarin oo ha baadiyaynin. Culimadii reerkaada ahaydna wax way kuu sheegtay shalay haddaad Sheekh Umal ku dheganaydeen, kuwa kitaab gaablowye ah, kuwa aan diinta Ilaahay waxba ka aqoonin, kuwa waxaa weeye eber ah ayaa waxaa weeye daraa Sheekh Umal saa u xagxaganaya oo culimo isku sheeg ah. Laakiin kitaabka Ilaahay kuwa xumbaarsan ewa kelimatullaahi hiya alculyaa dheh kor u qaaday, waa sida Sheekh Maxamed Kaariye oo kale. Runtuu sheegi waaka, isagoo oon qabiil aan eegayn, asaga oon maamul aan eegaynin, asagoon dowlad aan eegaynin, asagoo waxbaan eegaynin, Ilaahay kitaabkiisana wax ku fiirinaya, runtuu maanta ka hadla oo markhaatiga nool. Ciroy, hadda waxaan kuu sheegaynaa inaad isdaba qabato oo dadkaada jahanabada aad oga ba'do. Aad baad noo mahadsantahay.